Waa ku baryaa, please sister, noloshaada cadaab ha gelinin, noloshaada cadaab ha gelinin. Enjoy your life. Hadalkayga maalina maanta inaad soo xasuusanaysaa. Enjoy your life. Raalli laguma noqdo dee 24 hours ninka inaad tarfaa looga dhiganaado. Waqtiga sariirta haddaa raalli u noqoto, raalliyo kale ma u baahna be. Asaa ku dhahayba, adoo dhihinba raalliya ah, asaa ku dhahay raalliyaa tahay, raalliyaa tahay ku leeyahay. Waqtiga sariirta bisle raalli u noqo. Ma ku xumeey, ma ku xumeeye. Yahu kulahaa naftaada beenka sheegaysaa, maxaa yahuwa? Waqtigaas bisle raalli noqo, asaa ku dhahay raalliyaa tahay, raalliyo. Hal kaftana inii sheegaa maanta, xaliimooyinka. Waqtiyada qaar markii lagu jiro, bal makaale maamalyuna isku bedel maanta. Waqtiyada qaar markii lagu jiro, sida naagaha oo waxaa u dhaqantaa, bismillah, oo very experience ah. Xikmadaas haddaa la dhima lahay ka waran? Xikmadaas haddaa la dhima lahay ka waran? Ha xishoonin, ha xishoonin, waa ku baryayaa. Waqtiyada qaar loor bariis camal sariirta saa ha igu jiifanin. Qaata, taasna waa inku dhacday. Qaata, loor bariis camal saa ha igu jiifanin. Dig alooy oy, ani dadka inay loor bariis camal u jiiftaan waxaa ku ogaada hadda kahor nin iyo naag wax sameynaya albaab ku furay. Wallaahi waa bilaa talana beni sheegin. Duhur ayadoo tahay nin iyo naag wax sameynayana albaab ku furay. Ma ogeynin guriga inuu qof ku jiro. Wallaahi ma ogeyn inuu guriga qof ku jiro. Anoo ordaay oo saas u ordaay, albaabka wah ku siiyaa kudhe. Yaa meeshaa kasoo carari lahayba, saana u fiiri. Haye haye, waa sii baxay. Haye, saana haye haye, waa sii baxay, waa sii baxay. Casharkaas maskaxdaydu ku save garaysmay because of waxaa arkay, mataqaana, qof saan iskaga jiifto unbaa arkay, saanaaba iskaga jiifaaba. Qofkan kaleetaaba adeegan weeybo, iyada saan laa u jiiftaa, hal gacan xataa ma dhaqaajinayso. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Meeshaa maxaa ka socdan dheh? Meeshaa maxaa ka socdan dheh? Wallahi been umalaysaa. Waa kaasaa hadde markii mawduucyadaas dhulka halista markaa aad maago, nimankii waxay soo qoreen dog style iyo DDD iyo ariga guriga kuu jooga dog style u cun, shubayo shubayga kala jirin leh. Bax waraya, tag socoraya, wasaq iyo wasaq kala jirin leh, bax. Uf, ma la kaftami karabo. Fiir, saan haddaa uka kaftami lahayn, dheerti maynkaas dhan waa inka yaraa lahaa. Horta ma ogtihin? Saan haddaa uka kaftami lahayn, dheerti maynkaas dhan waa inka yaraa lahaa. Caadi nolosha caadiya u arki laheedeen wallahi. Laakiin ani maalintaas waa ku qoslay, waa ku qosla. Duhurayna ahayd, maogta? Waa yaabay, saaida u yaabay. Bismillaahi raxmaani raxiim waa iska dhahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, meeshaa maxaa ka socdo? Waa xasuustaa, wax badanaa kasoo wareegado, wallahi wax badanaa kasoo wareegado. Yaa marka abaay, kafeygayga horta cabi iisug. Kafeega xaraar waa xoogay, maogtin, laakiin madaxa qac u ii furma wallahi. Kafeega balwood waaya, kafeega balwood waaya wallahi, kafeega balwood waaya waay. Kafee la-aantiis anima joogi karibo maalinteeda dhan, ma saxmaysaba kafee haddaa cabinbo. Kafeega waa balwad, ma aaminsantihiin? Kafeega walaa waa balwad, kafeega waa balwad, because of markaa hadda cabo madaxa dhana fax ii noqdobo. Ya biyaha hadda saan cabayo, kafeega xaraarkiisa afka kaga luqluqanano intaa dhaho aan la cabaa. See ku dhahay? Marka waxaa sameynaysiin waqtiga horta sheekada waa noo dhamaatay. Aa war ini siiyo hadhow camalaa soo gelaya insha Allah. Horta hal mar iisoo duceeyo, muraad baan leeyahay. Hadda waxaa lifeka uga baxooyo arrimo yar baan leeyahay, muraad baan leeyahay, inuu Ilaahay muraadkeyga mataqaanaaye ii fududay. Waani baraya, 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Iisoo duceeyo walaalayaalo.
Waa noo qaraaxeynaya walaashiin maskiinta ah, saa in kugu qaraaxeynaysay. Hal mar iisoo duceeya Ilaahay inuu muraadkeyga ii sahlo oo hadhow aan soo laabto anoo faraxsan. Yaa waani barya, iisoo duceeya horta, hal mar ii duceeya Ilaahay inuu muraadkeyga ii fududeeyo. Iisoo duceeya hal mar, Ilaahay kuu fududeeyo. Iisoo wada qora hal mar, niyadda indhahaas ku qabtaa hal mar, Ilaahu u fududay si niyad ah. Walaasha Soomaaliyeed oo muslimada ahay oo meesha social mediaha ku walaalownay aniga marka hal hal mara waxaan ka codsadaa halkaas marna waxaa jeclahay ani inaan mataqaanaaye isheeg si niyada iigu soo duceysaan. Marka Ilaahay inuu ii fududeeyo waxa iisoo qortiin. Ilaahay abaayo muraadkaaga ha kuu fududeeyo. Yaa Ilaahay muraadkaaga ha kuu fududeeyo, iisoo qora. Noloshaan dhana ujeedidba waxaa waaye, mataqaanaa, waa kuf oo kac, kuf oo kac waaye, laakiin one day way iskugu kaa toosaysaa oo ku raaxaysanaysaa. Weligaada give up ha sameynin. Nolosha dhan saas waaye, especially markaa qurbaha joogtid. Nolosha qurbaha dhan saas waaye, waa kuf oo kac, kuf oo kac. Marka dambe waa iskugu kaa toosaysaa, ayadaa iskugu kaa toosayso. Xitaa haddaa Afrika joogta, haddaa meel kale joogtid, waa kuf oo kac. Nolosha dhan oo laguu sheegayo kuf kac, kuf kac waaye, ma fahamteen? Marka mataqaanaaye, insha Allah qof walbane oo riyihii hami lehna Ilaahay ha u rumeeyo. Maxaa la dhahaaye, isheeg, weligaa Allaha nolosha give up ha ka sameynin. Wallahi weligaa Allaha nolosha give up ha ka sameynin. Give up nolosha weligaa ha ka sameynin. Yacni waxaa kusoo mareysa mararka qaarkood aadan garab haysanin, aadan waxba haysanin, aad intaa fiirisid, intaa laba ragac sunna iska tukatid, aad dhehaysa, "Ilaahayo, maantay meel kalaa u cirsanaya ma jirtay, adaan ku hoos joogaayo, Rabbi adaa isku ka dhiiba," maraa dhehaysid. Qof walboo adduunkan najaxay, dadka najaxay oo hadda nolosha ku raaxaysanaya arkaysidne, sheeko xanuun badanaa ka dambeyso. Yaa ma jirto maanta qof la dhahayo, "Hoo, nolosha guushi waa dhalatay, waxaa hadiyad u leedahay aa heshay nolol farxad leh oo guul leh, hoo iska qaado," qof la dhahayo ma jirto. Qof walboo soo dhibtooday. Midna ogow gabarey, mid ogow: qof adiga naftaada haddaad horumarkaaga ka talin, qof kaloo kaaga talinaya ma jiro. Walaalkay, ninkayga, saaxiibkay, walaashay, hajajaha ma jirto. Qof walba tiisu wuu ordayaa noloshan. Qof walba tiisu wuu ordayaa, believe or not. Qof walba tiisu wuu ordayaa, wallaahi aan ku dheh, qof walba tiisu wuu ordayaa. Markaa ku dhahaya ani selfish, selfish noqo, markaa ku dhahay saas waaye. Qof walba tiisu wuu ordayaa, believe that. Inay kaa dhaadhacdo waaye taas, qof walba inuu tiisu uu ordaayo. Adee marka adaa iskale naftaa yartaa oo filiq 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 dhehaysa oo kugu jirto, ma fahante? So enjoy the fullest your life. Farxadaadana weliga Allaha meelaha kaaga lumaysa iska ilaali. Waan kusoo laaban doonaa insha Allah. Waxaan kusoo laabanayaa 10 saac camal insha Allah. Maantay 10 saac ayaan kusoo laabanayaa. Sheeko waxaa inii hayaa maantay lakala ordi doono insha Allah. 10 saac ayaan kusoo laabanayaa. Intaa followga noo ahayn, horta follow halkaa noo taabta. Liveka 30,000 xataa meesha shaashada miina gaarsiinin. Kawara ceebtiina, 30,000 xataa miina gaarsiinin. Shaashada horta hala garaaco. 30,000 xataa ma gaarsiinin. Kawaran, ka warame, saas lagaaga masaajeena. Wallahi beer amalaysaa. €80 waay, €80 meeshasaa aadi rabaa insha Allah. Waxaa ku dhahay saas saas intaa lagu seexiyo, waxaa lagu daraa hees yaris, music yaraa lagu daraa, piano, din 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 din. Anigu waan jeclaa nolosha noocaas. Magaca dhan ay qarxira moogtahay, waxyaabaha noocaas oo u baahanayaan. Din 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 din, intaasaas lagaaga riiriixaa, din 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 din. Kadibna madaxa fargeetada saas lagaaga siisiinaya. Waa shanle oo fargeeta camal ah. Waan iisoo duubaya, falag baa inkaga soo duubi doonaa insha Allah. See you. Khayr badan inii rajeynaya. Horta hal mar inii rajeynaya. Horta hal mar 30-ka ka xira shaashada, 2000 ka dhiman. Shaashad garaacoga hal mar 30-ka ka xira insha Allah. Khayr badanna waa inii rajeynayaa, ma fahanteen? Ya khayr badanna waa inii rajeynayaa. Hadhow waa inoo balan ah. Ya ka xira hal mar, ka xira, ka xira. Gabadhaas isku filan la dhahay, dadka duca ii weydiiya dhahday. Gabadhaas walaasheena ha loo duceeyo.
Insha Allah, insha Allah.